Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wausalli wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa darsigeennii 13aad, kitaabkeenii Saxiixu Alaadaabi Alislaamiya, Aladabu maca alwaalideyn, aadaabtii laga aadaabsanayey ama laga edab qaadanayay maca alwaalideyni, labada waalid la jirkooda. Aadaabtaa waxaa ugu horeeya ashukru, in loo mahadnaqo, lilwaalideyni, labadii waalid in loo mahadnaqo. Maxaa yeelay Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ku tilmaamay an ishkur lii waliwaalideyka ilaya almasiir, sida aayadda dambe inoogu soo socoto. Qofka aan waalidka ahayn oo wanaag iyo ixsaan kuu galay ayaa mudan inaad uga shukrido oo uga mahadnaqdo. Waalidkaagii sabab kuugu ahaa adduunka inaad timaadana shukrigiisu waa ka sii badan yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi koreeye: wawasayna alinsaana, insaankii waxaanu u dardaarannay, biwaalidayhi, labadiisii waalid inuu wanaag iyo samafal uu kula dhaqmo. Xamalatu, waxaa xambaartay, ummuhu, hooyadii baa xambaartay, wahnan ay dacfan, tabardarro ayay ku xambaartay, calaa wahnin ay calaa dacfin, dacfi la dul saaray, oo tabardarradii caloosha markay ku qaaday ee janiinka uu ahaa, ilmaha yar uu ahaa, walicii u bilaabmay iyo caloosha culayskii ay ku qaaday ilaa dhalitaankeedii. Ilaahay wuxuu leeyahy wahnan, tabardarro, calaa wahnin, tabardarro la dul saaray ayay ku qaaday. Wa fisaaluhu, naaska nuujintiisii iyo naaska gurintiisii naaska laga gurinayay, fii caameyni, 2 sano dhexdeeday ahaatay. An ishkur lii, ii shukri baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, waliwaalidayka, labadaadii waalidna ku shukri, ilaya, xaggayga, almasiiru, almarjicu waalma'aalu, noqoshadu ay ahaatay baa alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Rawa Albukhaariyu, wuxuu wariyey fi ladabi almufradi, uu ku wariyey bisanadin saxiixin can Saciid bni Abi Burda. Saciid bni Abi Burda waxaa laga warinayaa ibni Abi Muusa Alashcari, Abi Muusa Alashcari wiilkiisii uu dhalay. Aabbihiisna yani markaa waa Abu Burda, wiilkana waa Saciid, aabbihiina waa Abu Muusa Alashcari, waa saxaabigii radia allaahu canhu, Ilaahay ka raali noqday Abi Muuse. Qaala wuxuu yidhi: samictu abi, aabbahay waxaan ka maqlay Abu Burda, yuxadisu, isagoo ka warinaya oo ka sheekaynaya, annahu isagu shahida, inuu xaadiro oo goobjoog u ahaa, ibna Cumar, Cabdilaahi ibni Cumar, wa rajulu, nin oo yamaaniyun, reer Yamaanina, nin reer Yamaneedna, yaduufu, uu dawaafayo, bilbeyti, beytka uu dawaafayo. Wa rajulun yamaaniyan, nin yamaaniya. Nusqooyinka qaarkoodna wa rajulun yamaaniyun, nin yamaaniya, yaduufu, xaaluu dawaafayo, bilbeyti, beytka uu dawaafayo, xamala, mid xambaarsan oo sida xaaluu yahay, ummahu, hooyadii, waraa'a dahrihi, dhabarkiisa gadaashiisana ku sidoo dusha ku xambaarsan. Yaquulu, wuxuu leeyahay: innii lahaa baciiruha almudallal, in udcirat rikaabuhaa lam udcar, maa xamilat wa ardacatnii akharu, Allaahu Rabbii duljalaali alakbaru. Wuxuu leeyahay: innii anigu lahaa, iyada waxaanu ahay, baciiruhaa, neefkeedii geelka geela ahaa baanu ahay, almudallali, ee la duleeyey, la layliyey, awr tababaran baanu ah. Innii anigu lahaa, iyada hooyadii buu sheegayaa, baciiruhaa, neefkeedii geelka geela ahaa baanu ahay, almudallali, la layliyey, loo leyliyey, in udcirat, haddii la didiyo, geelaa la didiyo ama la fiijiyo, rikaabuhaa, gaadiidkeedii haddii la fiijiyo la didiyo, lam adcur, anigu ma fiigayo oo gaadiidkii didaya ma ihi. Maa xamalat, intay xambaartay oo wa ardacatnii, ay nuujisay, ayaa agsaru ka badan intanaan dusha ku sido. Allaahu Rabbi, alle waa Rabbigay, duljalaali, cadamada midkii u saaxiibka ahaa weeye, ee al akbaru, weynaanshaha u saaxiibka ah. Suma qaala wuxuu yihi: yabna Cumar, Cabdilaahi ibnu Cumarow.
Ataraanii, ma u arkaysaa, jasaytuhaa, inaan u abaalguday, maadaama dusha aan ku sidoo kabcada aan dawaafinayo, inaan u abaalguday ma u malaynaysa? Qaala wuxuu yihi: laa, maya, umaadan abaalgudin, walaa bizafratin waaxida, yacnii hal nabar oo nabarkii foosha lagu dhuftay keliya ugamaadan abaalgudin. Wuxuu leeyahay markaa: innii anigu lahaa iyada baciiruhaa, neefkeedii geelahaa baanu ahay, almudallali, la layliyey, la duleeyey. Yacnii neefka layliyan ee tababarani ma didiyo caruurta iyo awr, yacni haddii Ilaahay ku runya ayaa la saaraa awrka layliga ah. In udcirat, haddii la didiyo gaadiidkaasoo la fiijiyo, rikaabuhaa, gaadiidkeedii, lam adcur, anigu ma didayo oo ma fiigayuu leeyahay. Maxaa yeele hooyaday baaba dushayda xambaarsanoo anigu meelna uma socdo. Maa xamalat, intay xambaartay oo wa ardacatnii, ay nuujisay baa agsaru ka badan inta aniga hadda aan dusha ku sido. Allaahu alle Rabbii, Rabbigay weeye, duljalaali ay dulcadamati, weynaanshaha midkii u saaxiibka ahaye, al akbaru, weynaa weeye, akbaru min kulli shay. Suma qaala wuxuu uhi: ya bna Cumar, Cabdillaahi bni Cumarow, ataraanii, mau aragtaa, jasaytuhaa, inaan u abaalguday oo abaalkeedii aan ka soo baxay? Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, walaa bizafratin waaxida, walaa hal nabar oo fooshii markay ku foolanaysay lagu dhuftay, yacni uma dhiganto intana dusha aada ku sido. Suma daafa ibnu Cumar, Cabdillaahi ibnu Cumar baa dawaafay, fa ata almaqaama, maqaamu Ibraahiimkii buu tegay, meeshii labada ragcadood lagu tukanayay. Fa sallaa ragcatayni, laba ragcadood buu tukaday. Suma qaala wuxuu uhi: yabna Abi Muusa, ina Abi Muusow. Ina Abi Muusa waa kee? Abuu Muusa Alashcariga dee idinkama rabe. Ibna Abi Muusa waa kuma? Ibn abi waa Abaa Burda wey, Abaa Burda ibn Abi Muusa Alashcari. Wuxuu yidhi, yani ina Abaa Muusow, ina kulla ragcatayni, laba ragcadood oo kasta oo maqaamu Ibraahim gadaashiisa lagu tukado, tukafiraani, waxaa lagu dhaafaa oo ay dhaafaan, maa amaamahumaa, wixii iyaga hortooda ahaaday bay dhaafaan oo lagu dhaafaa. Liinu lqowli, hadalkii in la jilciyo, la debciyo, lahumaa, labada waalid xaggooda in loo debciyo, iyo wata'adubi, in laga aadaabsado, cinda mukhaadabatihimaa, la hadalkooda agtiisa marka lala hadlayo in laga aadaabsado. Qaala Allahu tacaala, Ilaahi wuxuu yihi: waqadaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu amray ama uu dardaarmay, anlaa tacbuduu, inaydaan caabudin, ilaa iyaahu, isaga mooye cid kale inaydaan caabudin. Wa an tuxsinuu, inaad u wanaag samaysaan buu dardaarmay, bilwaalideyni, labadii waalid, ixsaanan, samafal iyo wanaag inaad u samaysaan. Imaa yabluqanna, hadday gaadhaan, cindaka, agtaada, alkibara, weynaansho, axaduhumaa, midkood uu gaadho, ow kilaahumaa, ama labadooduba ay gaadhaan, falaa taqul lahumaa, labadooda ha u odhanin, uffin, uf ha u odhanin, hadal ay dhibsadaan. Walaa tanharhumaa, ha dagaalin. Waqul lahumaa, waxaad u tidhaahdaa labada waalid xaggooda, qowlan, hadal oo kariiman, wanaagsan u dheh. Rawa Albukhaariyu, wuxuu wariyey, fi ladabi almufrad uu ku wariyey, bisanadin saxiixin, can Daylasata ibni Mayaasin waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yidhi: qaala liya ibnu Cumar baa wuxuu igu yidhi: atafraqu nnaara, naarta ma ka baqaysaa? Wa tuxibu, ma jeceshahay, an tadkhula aljannata, jannada inaad gashana ma jeceshahay? Qultu, waxaan idhi: ii wallaahi, ii nacam wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, haa, waan jecla. Qaala wuxuu yidhi: axayun waaliduka, waalidkaagii ma nool yahay? Qultu, waxaan idhi: cindii, aniga agtayda, ummii, hooyadaybaa ii nool. Qaala wuxuu yidhi: fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, low alanta lahaa, haddaad u debciso iyada, alkalaama, hadalka, oo wa adcamtahaa, aada quudiso, addacaama, cuntadana aada quudiso, latadkhulunna aljannata, jannada waad gelaysaa, majtanabta alkabaa'ira, dembiyada kabaa'irtae waaweyn intaad ka dheeraato. Kabaa'irtu dee waxay u baahan tahay towbay u baahan tahay, laakiin waalidka birigiisa iyo samafalkiisu waa asbaabaha lagu mutaysanayo jannada Ilaahay lagu mutaysanayo subxaana wa tacaala. Anlaa yusaafira, waa inaanu safrin, ilaa biidnihimaa, idankooda mooyaane wax kale inaanu ku safrin.
Fa fi saxiixayni, saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim, waxaa ku sugan can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhu qaal: jaa'a rajulu, nin baa yimi, ila nabiyi sala allahu caleyh wasalam, nebigu u yimi. Fasta'danahu, wuxuu idan ka weydiistay, filjihaadi, jihaadka inuu jihaaduu idan ka weydiistay. Faqaala, wuxuu yihi: axayun waalidaaka? Labadaadii waalid ma nool yihiin? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa, waa nool yihiin. Qaala, wuxuu yidhi: fa fiihimaa, ay fa fii birihimaa, wanaagooda iyo samafalkooda labadoodaas, fajaahid, ku jihaad buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddii waalidkii la yidhi jihaad iyo hijro ruuxu markuu gelayo oo qurbaadka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala daacaadka iyo cibaadada loogu dhowaanayo, yacni kuwa ugu qiimo badan ay yihiin, idan ah waalidkii ha weydiisto. Kuwa tahriibaya ka warrama, kuwa tahriibaya ee waalidkii ka nixinaya, kuwaas iyaga ka warrama. Adduunyo ay faa'iidaan iska daaye, habaar bay faa'iidayaan. Naxdinta keliya ay ka nixiyaan ayaa waxay ku mutaysanayaan habaar ay ku mutaysanayaan. Rawaa Muslimun, wuxuu wariyey fii saxiixihi can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: aqbala rajulu, nin baa soo qaabilay majaalistii Nebi Maxamed uu wax ku wacdiyayay, ilaa nebiyillaahi sala allahu caleyh wasalam, nebiga Ilaahay buu soo qaabilay. Faqaala, ninkii wuxuu yidhi: ubaayicuka, waxaan kugula ballamayaa, cala alhijrati, hijradaan beyco kugula gelayaa, iyo waljihaadi, jihaad baan beyco kugula gelaya. Hijraduna waa markay waajib ahaydoo waa intiqaal min beledi alkufri ilaa beledi alislaam, waa guuritaan laga guuro dhulka gaalada oo dhulka islaamka loo guuro. Abtaqi, waxaan dalbayaa oo raadinayaa buu yidhi, al ajra, ajar iyo abaalna waxaan ka raadinayaa, ka rajaynayaa, min Allaahi, Ilaahay xaggiisaan ka rajaynaya. Qaala, nebigu wuxuu yidhi: fahal min waalidayka axadun xayun? Labadaadii waalid ma ka mid yahay ruuxu nooli, ma ka mid yahay? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa, bal iska daaya, kilaahumaa, labadoodiiba waa nool yihiin. Qaala, wuxuu yidhi: fatabtaqii, afatabtaqii, ma dalbaysaa marka al ajra, ajarka, min Allaahi, Ilaahay ma ka dalbaysa? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala, wuxuu yidhi: farjic, laabo, ilaa waalidayka, labadaadii waalid xaggooda u laabo oo fa axsin, xagaajii, suxbatahumaa, saaxiibnimadooda, la dhaqankooda iyo yani markaa u shaqayntooda iyo khidmadooda iyaga hagaajiya iyo baarinimadooda. Cadamu tacarudi, inaan loo banbixin buu baabu yahay, lisakhadihimaa, cadhadooda inaan loo banbixin oo wax cadho gelinayo inaan lagu samaynin. Rawa Tirmidiyu, wuxuu wariyey, waxasanahu, yacni xasanna uu ka dhigay oo u taxsiiniyey, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, xadiis Abi Hureyra laga warinayo, ana nabiy Allahi sala allah alay wasalam, nebigu kaana wuxuu ahaa nebigii Ilaahay, yaquulu, mid yidhaahda: halaasu dacwaatin, saddex dacwo, saddex alla bari, mustajaabaatun, kuwo la ajiibayo weeye, lahunna, iyaga, laa shaka fiihinna, shaki kuma jiro kuwaa dhexdooda in la ajiibayo. Dacwatu lmadluumi, ruuxii la dulmiyey dacwadiisa ugu horeysa, yacni xataa yantasira, ilaa uu gargaarsadoo loo gargaaro. Wa dacwatu lmusaafiri, ruuxii musaafirka ahaa dacwadiisii allabarigiisiibaa isagana ka mid a. Safarkaasi waa inuu yahay safaran mubaaxan matluuban walow manduuban. Wa dacwatu lwaalidi, waalidka dacwadiisiiyo allabarigiisiibaa ka mida, yacni markaa uu ku habaaray ama uu ugu duceeyey, calaa waladihi, ilmihiisa dushiisa uu ugu duceeyo o ugu habaaray. Habaar iyo ducaba hadduu u duceeyo oo wax wanaagsan ugu duceeyana waa loo ajiibi, hadduu habaarana habaarka waa loo ajiibaya. Wa fii saxiixayni waxaa ku sugan can Abi Hurayrata radia allahu canhu, waxaa laga warinayaa annahu Abuu Hureyra qaala, wuxuu yidhi: kaana Jurayjun, Jurayj ninkii la odhan jiray ee culimmadii reer Bani Israa'iil ka mid ahaa, wuxuu ah yatacabadu, mid Ilaahay caabudu ahaa, fii sawmacatin, meel buul ah oo markaa kiniisad yare ay uga dhisan tahay dhexdeedu uu Ilaahay ku caabudi jiray. Fa jaa'at waxaa timi ummuhu, hooyadii baa timi. Qaala Xumaydun, wuxuu yidhi Xumayd, waa ruwaadda xadiiska markaa warinaya, waa Xumayd ibni Abi Hilaal ibnu Hubayrata Alcadawi Albasri, Abuu Nasr, min kibaari taabiciin buu ka mid yahay, waa siqatun caalim. Fawasafa lanaa, wuxuu noo tilmaamay Abuu Raaficin, Abuu Raafic baa wuxuu noo tilmaamay, waa Nufeyca Saa'iq, Taabicigii la odhan jiray waa siqatun min khiyaari taabiciin. Nufeyc baa wuxuu noo tilmaamay yacnii sifata Abi Hurayrata, Abi Hureyre tilmaantiisii, lisifati rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay sifadiisii uu tilmaamayey, ummahu Jurayj hooyadii markuu tilmaamayey, xiina dacathu markay u wacatee u yeedhay, kayfa sidii jacalat ay ka yeeshay kafahaa baabacadeedii fowqa xaajibiha, yacnii koodadkeeda dusheeda. Qofku markuu himbiriirsanayo muxuu sameeyaa? Qofku markuu hubinayo saasay u fiirisay, yani marka tilmaantii buu nebigu marka bixiyey hooyadiisay u eegaysa. Uma rafacat waxay kor u qaaday ra'saha madaxeedii bay kor u qaaday ilayhi xaggiisa, tadcuuhu iyadoo u yeedhayso u wacaysa. Faqaalad waxay tihi: yaa Jurayju, Jurayjow, ana ummuka, anigu hooyadaadii baa nahay, hooyadaa baa nahay, kallimnii ila hadal. Fasaadafatu waxay heshay oo ay ku soo kedisay yusallii isagoo tukanaya. Faqaala wuxuu yidhi: allaahumma ummii wa salaatii, ilaahu hooyada iyo salaadayda midkee doortaa? Fakhtaara wuxuu doortay salaatahu, salaadiisii buu doortay. Fa rajacat markaasay laabatay. Ma ku saxan yahay salaadda inuu doorto? Sabab? Salaaddu waa sunna. Haye, waajib hadday tahay waa ku saxan yahay. Waajibka laftiisa soo waqti ma yeelan karo haddii waqtigii salaaddii soo in looga baxo. Marka faqiihi maanu ahayn, nin iska caabidahoo faham diineed aan lahayn buu ahaa. Fakhtaara wuxuu doortay salaatahu, salaadiisii buu doortay. Farajacat way laabatay. Uma caadat way soo laabatay. Fi thaaniyati markii labaad bay soo laabatay. Faqaalad waxay tidhi: yaa Jurayju, ana ummuka, hooyadaa baa nahay Jurayjow, fakallimnii ila hadal, anigu hooyadaa baa nahay. Qaala wuxuu yidhi: allaahumma ummii wa salaatii, ilaahu hooyada iyo salaadayda midkee doortaa? Fakhtaara wuxuu doortay salaatahu, salaadiisii buu doortay. Faqaalad waxay tidhi: allaahuma allahyow, ina haadaa kani Jurayjun, Jurayj weeye, wa huwa isaguna ibnii, inankaygii weeye, wa innii aniguna kallamtuhu waan la hadlay, fa abaa waa diiday an yukallimanii inuu ila hadluu diiday. Allaahuma allahyow, falaa tumithu ha dilin, xataa turiyahu ilaa aad tusiso almuumisaati dumarka xunxun ee sharmutooyinka ilaa uu arko wejigood. Waxaa la yidhi hadday ku habaarto ilaahu diinta ka fitnee, wuu ka fitnoobi lahaa. Laakiin waalid bay ahaydoo raxmaddii iyo shafaqadii qalbiga waalidnimada ku jirtay waxay tidhi imtixaan yaroo ilaahu wejiga dumarka dhilooyinka uu fiiriyo, yacni mooye ha dilin, fitnee weeye macnaha. Qaale wuxuu yidhi: walow dacat calayhi hadday ku habaari lahayd an yuftana in la fitneeyo min diinihi diintiisa laga fitneeyo, la futina waa la fitnayn lahaa. Qaale wuxuu yidhi: wa kaana wuxuu ahaa raaci da'ni idaha midkii raaci jiray, adhi raacaha wuxuu ahaa ya'wi mid u soo dheelmado u soo dunma ilaa dayrihi dayrkiisa xaggiisa u soo dheelmi jiray. Ilaa dayrihi sawmaca iyo dayrihi waa isku midoo waa meesha yar ee markaa guriga ka baxsane dadka ahlu kitaabka ay kaniisad camal ama masjid camal ay ka dhisan jireenoo yani markaa Ilaahay ay ku caabudi jireen. Qaala wuxuu yidhi: fakharajat waxaa soo baxday imraatun haweeney oo min alqaryati degmadii ka mid ah soo baxday. Dayib, waxay tidhi markii cibaadadiisii ninka lagu sheegaysto, nin Jurayj la yidhaahdo oo cibaado badan oo salaadaan cidna uga bixin, kaas miyaabay? Kaas aniga ii daaya, anaa meel ku ogaanay, anaa fitnaynaya. Iyadiibuu baa isku dayday ninkii, mise ninkii umaba jeedaba, cibaado iyo salaadunbuu ujeeda. Nin qowsaarahoo adhi raac oo agteeda meel yani agtiisa ah ku haysta adhi iyo ida ku haysta bay u tagtay. Kiibaa ka sinaystay. Markay uur qaaday ee sheekadii ay faaftayna waxay tidhi: ninkan shiikhshiikha iska dhigaya ee meesha ku jira uurkan isagaa ii uureeye bay tiri. Fa kharajat way soo baxday imraatun haweeney oo min alqaryati degmada ka mid ah soo baxday. Fa waqaca calayha waxaa ku dhacay dusheedii oo xiriir gogoleed la sameeyey alraaci ninkii adhiga raacay. Fa xamalat way uuraysatay.
Fa waladad, waxay dhashay, ghulaaman, wiil bay dhashay. Faqiila lahaa, waxaa loo yidhi: maa haadaa, kanina muxuu ahaa, yaa kaa dhalay? Qaalad, waxay tidhi: min saaxibi haada dayr, dayrkan iyo gurigan saaxiibkiisaa iga dhalay, ninkan cibaadada u go-an. Qaala wuxuu yidhi: fa jaa-uu, way yimaadeen, bifu'uusihim, faashashkoodii bay la yimaadeen, iyo wa masaaxiihim, badeeladoodii, yacni majarafadahoodii ama badeeladoodii bay la yimaadeen. Fanaadowhu, way u dhawaaqeen. Fasaadafuuhu, waxay la kulmeen oo ay heleen, yusallii, isagoo tukanaya. Falam yukallimhum, lamaanu hadlin. Qaala wuxuu yidhi: fa akhaduu, waxay gudagaleen, yahdimuuna, inay burburinayaan, dayrahu, buulkiisii, yacni meeshii u dhisnayd inay burburinayaan. Falamaa ra'aa daalika, arrinkaa markuu arkay gurigiisii in la burburiyey buu nasala, soo degay, ilayhim, xaggoodii u soo degay. Faqaaluu lahu, waxay ku yidhahdeen: sal haadihi, middaan weydiihi. War maxaad iiga burburinaysaan? Naagtaanaa ku haysatay, iyada weydii bay yidhaha, annaga maahe. Qaala wuxuu yidhi: fatabasama, wuu dhoola caddeeyey. Laba ragcadood buu tukaday sida riwaayo kale leeyihiin. Kadibna wuxuu yidhi: wiilkaad leedihiin waad dhashay, bal itusa. Fatabasama, wuu muusooday markuu yacni lasoo kaxeeyey meeshii laga burburiyey. Sida riwaayaad kale ay sheegayaan, dumarkii xunxumaay oo dhan baa isugu soo baxay. Waa kaa, waa kaa, waa ducadii soo maha. Way fiiriyeen marka, ninkaa wey ninka wax ka dhalay. Markaasuu fatabasama, wuu dhoola caddeeyey, uu qoslay, ilan wuxuu maqlayay habaarkii hooyadii ay ku habaartay buu maqlay. Uma masaxa, wuxuu masaxay, ra'sa sabiyi, ilmihii yaraa madaxiisuu masaxay. Faqaala wuxuu yihi: man abuuka, aabbahaa waa kuma? Man abuuka yaa qulaam, wiilkan oo aabbaha waa kuma buu riwaayo kale. Qaala wuxuu yidhi: abii, aabbahay, raaci da'ni, idaha midka raacaya, adhi raacaa weeye. Falamaa samicuu daalika, arrinkaa markay ka maqleen, minhu ay min asabiyi, ilmihii yaraa xaggiisa, qaaluu waxay yidhahdeen: nabnii, waan dhisaynaa, maa hadamnaa, waxaan kaa burinay baan kaa duminay baanu dhisaynaa, min dayrika, yacni gurigaagii ah, bidahabi, dahab baanu kaaga dhisaynaa, iyo walfidati, fido ayaanu kaaga dhisaynaa. Qaala wuxuu yidhi: laa, maya, walaakin, laakiinse, aciiduuhu, ku celiya, turaaban, caro, kamaa kaana, siduu ah. Aniga dabaq weyn ha ii dhisine, cariishkaygii ii dhiso, sidiisii ku celiya buu yidhi. Suma calaahu, markaasuu fuulay. Markay yani markaa loo dhisay ayuu fuulay. Xadiiska marka waxaa laga qaadanayaa habaarka waalidku, ama duco yacni ha kuugu duceeyo ama ha ku habaaray, habaarkiisu marka inuu dhacayaa laga qaadanaya. Khidmatuhumaa, labadoodii, labadii waalid in loo khidmeeyo oo loo shaqeeyo. Rawa Nasaa'iyu, Nasaa'i baa wariyey, bisanadin xasan buu ku wariyey, can Mucaawiyata ibni Jaahima, Mucaawiya ibni Jaahima Assulami radia allaahu canhu, ana Jaahimata radia allaahu canhu jaaa, waa yimi, ila nabiyi sal alla alay wasalam, nebigu u yimi. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, aradtu, waxaan doonay, an aqsuwa, inaan duulo oo duulaan iyo jihaad aan galo. Waqad ji'tu, waana imi, astashiiruka, anigoo kaala tashanaya oo kaala showraya. Faqaala wuxuu yidhi: hal laka min ummin, hooyo ma leedahay? Jihaadkan iyo hawshan intaad u kaadiso, hooyadaa ma nooshahay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: falzamhaa, hooyadaa laasim, ayada la joog, maxaa yeelay fa ina aljannata, jannada, taxta rijlayhaa, labadeeda lugood hoosteeda ayay ahaatay. Janno ma doonaysaa? Labada lugood ee hooyadaa qabso, hoosteeday jannadu ku jirtaa, inaad hooyadaa lugaha qabsato, la noolaato. Marka xuquuqda labada waalid waxaa sii xaq badan xaqa hooyada. Qaala ummuka, suma maada? Qaala ummuka, suma maada? Qaala ummuka. Saddex jeer buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa xaqeeda loo badiyeyna dee waa rafaadka iyo dhibtaynu hadda soo marayno. Qur-aanku inoo soo tilmaamay xamalatu ummuhu, hooyadiisaa xambaartay, wahnan calaa wahnin, wa fisaaluhu fii caamayn, waa tii Ilahi lahaa subxaana wa tacaala. Fa ina aljannata, jannadii, taxta rijlayha, labadeeda lugood hoosteeda ayay ahaatay. Xadiiskan marka kanaa saxiixa, waxaa daciifa war badan oo culimmada iyo dadka waxwacdiye iyo afkooda caan ku ah, xataa culimmada waaweyn qaarkood aad ka maqlayso, yacni aljannatu taxta aqdaami alummuhaat.
Ma sugna kaas. Adducaau lahumaa, labadii waalid in loo duceeyo, bacda mowtihimaa, markay dhinteen ka bacdi, iyo walistikfaari lahumaa, Ilaahay in dhaafitaan loo weydiiyo inuu u dembi dhaafo Alle subxaana wa tacaala. Waa liqowlihi tacaala, hadalkii Ilaahay uu yidhi: waqul, waxaa tidhahda Nebi Maxamedow, rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, irxamhumaa, u naxariiso labadaydii waalid, kamaa rabbayaanii saqiiran, siday ii soo rabeeyeen oo ii soo barbaariyeen anigoo yar, Ilaah u naxariiso inuu yidhi. Dee waalidka haddaad dembi dhaafka Ilaahay subxaana wa tacaala aada u weydiinayso keliya aad kaga baqayso, maxaad u tari marka? Waxba u tari maysa. Mar kastoo aad salaad tukato, Ilaahu labadaydii waalid Ilaahu u naxariiso, Ilaahu say ii soo rabeeyeen, Ilaahu qabriga u nuuri, Ilaahu dembi dhaaf, inaad tidhahdaa la doonaya. Rawaa Muslimun, wuxuu wariyey, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, waxaa laga wariyey Abuu Hureyra, Ilaahay ka raali noqday, waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu alay wasalam, nebigu qaala wuxuu yidhi: idaa maata alinsaanu, insaanku hadduu dhinto ruuxu, inqataca, wuu go'ay, canhu xaggiisa, camaluhu, camalkiisii waa ka go'ay. Macnaha marba haddii qofku uu dhinto, ajashiiyo geerida ay u timaado, yacni diiwaankiisii waa la xidhay oo camal u soconayaa ma jiro, ilaa min sadaqatin, sadaqo oo jaariyatin, yacni markaa u soconaysa mooye, sadaqa jaariya oo isagu uu la baxay ama ilmihiisa iyo awlaaddiisa ay ka bixiyeen, sida gadaal inooga iman doonto, oo amase cilmin, cilmi oo yuntafacu bihi, lagaga intifaacay oo ummadda uu baray. Uu dhintay, kitaab buu qoray, dersi buu duubay, dersigaasi inta uu la akhrinayo ee uu soconaya ajarkii baa u soconaya. Oo waladin, ama ilmo oo saalixin wanaagsan oo yadcuu lahu, u soo duceeya, yacni yadcuu lahu, u duceeya mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala u barya. Wa rawa Bnu Maaja, wuxuu wariyey bisanadin xasanin can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yidhi nebigu: la yurfacu darajata, ruuxii mu'minka ahaabaa derajadiisa jannadaa la kor yeelayaa, lilcabdi saalixi, addoonkii wanaagsanaabaa derajadiisii jannada la kor yeelaya. Markii hore meel hoosuu joogay, kor baa loo qaaday. Filjannati, jannada dhexdeeda. Fayaquulu, wuxuu markaasuu odhanayaa: yaa rabbi, Rabbigayow, annaa liya haadihi, midaani xaggee bay iiga sugnaatay? Nicmadan iyo barwaaqadan iyo derajadan la ii kordhiyey xaggee bay iiga sugnaatay? Fayaquulu, markaasuu odhanayaa Alle subxaana wa tacaala: biistikfaari waladika, dembi dhaaf dalabkii Ilaahay dhaafitaan uu kuu weydiiyey ilmahaagu laka adiga kuu weydiiyey baa lagugu siiyey. Marka Ilaah uu u naxariiso waalidka, u naxariiso qiimaha ay leedahay, xataa derajadiisii baa kor loogu qaadaya jannada. Aada buu u macaan yahay kitaabkan. An tatasadaqa, waa inaad sadaqadaysato, canhumaa, xaggooda aad ka sadaqadaysato, bacda mowtihimaa, dhimashadoodii ka gadaal inaad sadaqa aad ka bixiso. Fa fi saxiixayni waxaa ku sugan can Caaisha radia allaahu canha ana rajula, ninbaa, qaala linabiyi sal alla alay wasalam, nebiga wuxuu ku yidhi: ina ummii, hooyaday, uftutilat, waa la dafay, nafteedii ayaa la dhufsaday. Uftutilat, waxaa la dafay, nafsuhaa, nafsadeedii, mowtulqaflaa ku yimiyoo ayadoo aan dardaarmin baa nafteedii la dhufsaday. Wa adunnuhaa, waxaan u malaynayaa, low takalamad, hadday hadli lahaydna, tasadaqat, inay wax sadaqadaysan lahayd oo wax la bixi lahayd. Fa hal lahaa ajrun, ajar ma ku leedahay, in tasadaqtu canhaa, xaggeeda haddaan ka sadaqeeyo? Qaala, wuxuu yidhi nebigu: nacam, haa, way ku leedahay, adiguna ajar baad ka helaysaa. An yasila almuslimu, muslimku waa inuu xidhiiriyo, aqaaribahu, qaraabadiisii waa inuu xidhiidhiyo, wa asdiqaa'ahumaa, labada waalid saaxiibadoodiina waa inuu xidhiidhiyo, bacda mowtihimaa, dhimashadooda ka gadaal. Bacda mowtihaa ayuu yidhi, laakiin bacda mowtihimaa, dhimashadooda ka gadaal. Aabbahaa qofkii uu saaxiibka la ahaa, ama haddii Ilaahay ku hooyada maamooyinkii ay saaxiibka la ahayd, inaad iyaga ku xiriiriso dhimashadoodii ka gadaal baa la doonaya. Rawaa Muslimun, Imaamu Muslim baa wariyey, can Cabdilaahi bni Diinaarin can Ibni Cumar. Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyay annahu Ibni Cumar kaana wuxuu aha idaa kharaja ilaa Makata, Maka xaggeeda markuu u baxo, kaana lahu, waxaa u sugnaa, ximaarun, dameer baa u sugnaa, yatarawaxu calayhi, dushiisa uu ku nasto.
Idaa malla markuu daalo rukuuba araaxilati, gaadiidkiisa, yacnii fuulitaankiisa markuu ku daalo, hasha uu wato markuu xoogaa ku daalo, ayuu dameer baa la garab waday oo dameerkaasuu xoogaa ku nasanaya. Marka hashii way xoogaa iyadu kor bay jirtaa, dameerkuna waa gaaban yahay, marka intaasuu nasasho ka dhiganaya. Wa cimaamatun, cimaamad baa u sugnayd oo cimaamadaasoo yashuddu bihaa ra'sahu, madaxiisa uu ku adkaynayo, cimaamad madaxa ugu duubnaydna wuu u watay. Fa baynaa goor huwa isagu yowman maalin calaa daalika alximaari, dameerkaa isagaa dushiisa uu ku sugan yahay, id waqti mara waxaa soo maray bihi isaga acraabiyun, nin reer baadiye ah soo maray. Faqaaluu wuxuu yidhi ninkii markuu damcay inuu dhaafo oo ka gudbo, wuxuu yidhi: alasta ibna fulaan ibni fulaan, hebel hebel sowma tihid? Aabbihiisuu sheegay. Qaala wuxuu yidhi: balaa, nacam, haa waanahay hebel hebelkaad sheegayso. Fa acdaahu wuxuu siiyey alximaara, dameerkii buu siiyey. Intuu dameerkii uga degay buu yidhi: qaado. Wa qaala wuxuu yidhi: irkab haadaa, midkan fuul. Waalcimaamata, cimaamadiina waa u furo. Qaala wuxuu yidhi: ushdudhu bihaa ra'saka, madaxaagana ku adkee, tanna ku xaragoodoo madaxaaga yani ku xidho. Faqaala lahu bacdu asxaabihi, Ibnu Cumar asxaabtiisii barhkood baa waxay ku yidhaahdeen: gafara allaahu laka, ilaahay allaha kuu dembi dhaafee, acdayta haada alacraabiya, acraabigan waxaad siisay ximaaran, dameer baad siisay, kunta aad ahayd yacni markaa tarawaxu calayhi, dushiisa mid yani markaa ku nasta. Wa cimaamatan, cimaamad baad siisay, kunta aad ahayd tashuddu bihaa ra'saka, madaxaaga mid ku adkay. Maxay saa u leeyihi? Waa nin iska reer baadiye oo wax yar baaba ku filnaan lahaa. Reer baadiye kiilo sonkoraa ku filan. Marka inaad dameerkaagii gaadiidkaagiina uga degto, dameerku wuxuu ka dhignaa dee waa gaarhigii markaa tagsigaagii adoo uga dego kale waay. Cimaamadaadiina waad siisay, waxaa marka maxaad u samaysay? Faqaala wuxuu yidhi: innii samictu, anigu waxaan maqlay rasuula Allahi sal alla alayh wasalam yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh sala allahu alayh wasalam: ina min abari albiri, biriga midka ugu wanaagsan ee ugu fiican waxa weeye silata arajuli, ninka xiriirintiisa uu xidhiirinayo ahla wudda abiihi, aabbihii dadkii uu jeclaa, bacda mowtihi, bacda an yuwalliya, markuu jeestay ee uu dhintay kabacdi, dadkii aabbihii jeclaa inuu xidhiidhiyo. Wa ina abaahu, ninkan acraabigii reer baadiyaha aabbihii, kaana wuxuu ahaa sadiiqan, saaxiib buu licumara, Cumar u ahaa. Inagu ma naqaano oo haddii Ilaahay kuu rooyahay saaxiib aabbahaa buu saaxiib la ahaa iska daaya, markaa uu dhintaa hilfaha albaabka laga xirana. Ama ilmaha hadda yani joogaa waxaba laga yaabaa aanay dhaqankaaba aqoon, qofkan aabbaha buu saaxiib leeyahay. Ziyaarata qabrihimaa, labada waalid qabrigoodii in la siyaartoo lasoo booqdo, bacda mowtihimaa, markay dhinteen ka bacdi qabrigoodii in lasoo booqdo lasoo siyaarto. Rawaa Muslim, wuxuu warinaya can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: saara nabiyu sal alla aleh wasalam, nebigu wuxuu siyaarto uu booqday qabra ummihi, hooyadii qabrigeedii buu booqday. Nebigu hooyadiis qabrigeediibuu booqday. Fabakaa, markaasuu ooyey. Wa abkaa, wuu ka oohiyey. Man xowlahu, dadkii hareerihiisa iyo gaararkiisa joogayna wuu ka oohiyey. Faqaala wuxuu yidhi: ista'dantu Rabbii, Rabbigay baan idan weydiistay, fii an astakfira laha, inaan dembidhaaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiiyo ayaan idan weydiistay. Falam yu'dan liya, la iima idmin oo la iima ogolaan, maxaa yeelay towxiid iyo gaalnimo, towxiid iyo islaamnimo kumaanay dhiman. Wasta'danathu, yacni wasta'dantuhu, idan baan weydiiyey buu fii an azuura qabrahaa, qabrigeeda inaan siyaarto. Fa udina liya, waa la ii idmay. Fazuuruu lqubuura, qubuurta siyaarta, fa innahaa tudakiru almowta, geerida ayaad ku xusuusanaysaane qubuurta booqda buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Cadamu munaadaati alabbi, aabbaha inaan loogu dhawaaqin, aw il ummi, ama hooyadii inaan loogu dhawaaqin, bismayhimaa, labadoodii magac inaan loogu dhawaaqin. Axmedow, Ruqyaay loma baahno, hooyo, aabbe, hadal qadarini ay ku jirto Ayaa la doonaya. Maalintii iigu horreysay aan maqlo qof waalidkii hebel ku leh, yani Xamar Hawl Wadaag bay ahayd, nin baa wuxuu leeyahay, wuxuu ku leeyahay hooyadii, wuxuu ku leeyahay "Waryaa Sucdi, waryaa Sucdi" buu leeyahay, "Sucdi." Markaasaa waxaan ku yidhi, "Waryaa Sucdidan maxaad isu tihiin?" Markaasuu yidhi, "Hooyaday waahay." "Waryaa Sucdi" buu leeyahay, "Waryaa Sucdi." Magaceeda in loogu yeedho ma bannaana. Islaantii iyo duqdii hooyaday ahayd waa in wax lagu lamaaniyaayo la yidhaah islaantii hooyaday ahayd iyo duqdii hooyaday ahayd iyo yani ugama jeedaan. Haddii qofku haddaanu uga jeedin hooyaday hadduu ku lamaaniyo, duqdii haddaad tiraa waa khalad. Ya hooyaday erey naxariis ku jirto xoogaa waa inay ka muuqdaan. Rawa Albukhaariyu, wuxuu wariyey fi ladabi almufradi, uu ku wariyey bisanadin saxiixin mawquufan can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu Abuu Hurayra ra'aa, wuxuu arkay rajulayni, laba nin oo wada socduu arkay. Faqaala liaxadihimaa, midkood buu wuxuu ku yidhi: "Maa haada minka? Kani muxuu kuu yahay?" Faqaala wuxuu yidhi: "Abii, aabbahay waay." Faqaala wuxuu yidhi: "Laa tusamih bismihi, magaciisa ha ku magacaabin oo ha ugu yeedhin. Walaa tamshi amaamahu, hortiisana ha soconin. Walaa tajlis qablahu, hortiisana ha fadhiisanin." Xurmadu waxay keenaysaa marka uu soconayo hortiisa ha soconaya, gadaashiisa soco. Dayib, hadduu meel fadhiyana hortiisa ha fadhiisanin ayay xurmadu keenaysaa. Abu Hureyra saasuu marka yani ninkaas marka taabiciga uu faro. Cadamu lintisaabi, inaan loo nisbo sheegan, yani inaan lagu abtirsan dheh. Cadamu lintisaabi, inaan lagu abtirsan ligayri lwaalideyni, labadii waalid cidaan ahayn. Fa fi saxiixayni, saxiixeynka waxaa ku sugan can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sal alla aleh wasalam qaala wuxuu yihi: "Laa targabuu", yacni ha nicinoo ha ka jeesanina, can aabaa'ikum, aabbayaashiin. Faman raqiba, ruuxii nacee ka jeesta, can abiihi, aabbihii, fa huwa nicidda uu iyo jeesiga uu ka jeestay kufrun, kufri weeyo, nicmadii Ilaahay ayuu ku kufriyey, nicmadii waalidnimada ayuu ku kufriyey. Laa targabuu can aabaa'ikum, aabbayaashiin ha nicina. Jeesiga halkan la sheegaya waxa weeye aabbihii buuba ka kibrayaaba, wuxuu leeyahay aabbahay anaa ka fiican. Ama in loogu abtiriyo la yidhaaho odaygii xoogaa wuxuu isleeyahy odayga waa laga fiican yahayo, adiguna nin ka caansan unbaa tahay, odayga yaan lagugu yani abtirin. Laa tarqabuu can aabaa'ikum, aabbayaashiina ha ka jeesanina. Faman raqiba, ruuxii yani marka ka jeesta, can abiihi fa huwa kufrun, waa kufri. Kufrigan marka maxaa loo jeedaa? Kufru nicma ayaa loo jeedaa, daacadii buu ka baxay. Marka waxaa soo gelaya yani qofku documenti, waxaan soo gelayn baan leeyahay, qofku documenti aan aabbihii iyo waalidkii ahayn hadduu ku abtirsado ma soo gelayaan, maxaa yeelena cid maaha. Dadka hadda Yurub iyo Galbeed jooga intooda badan waxaynu soo weydiiyaan: baasaboorka aan ku xajinayo magaca aabbahay iiguma qornay, magac kale. Markaan isdhiibayo waxaan isku dhiibay hebel hebel. Haddii hebel hebel maxaa cibaadadaada ka khuseeya? Baasaboorkan aada qaadatay ee wasiilada ee waraaqaha ah xajkaagii saamayn kuma samaynayo. Xajka waxaa buriya wax ama ruknigiisa u noqonaya ama shardigii iyo shuruuddii xajka u noqonaya ayaa buriya. Matalan qof baa cimaamad xariira ayuu madaxa, ninbaa cimaamad xariira madaxa ku xidhay, salaaddiina waa tukaday. Salaaddiisu maxay noqonaysaa? Waa ansaxaysaa. Sabab? Cimaamad xariiruuba xidhay. Dayb, haddii laakiin waxa macawis xariira uu xidhana salaaddii ma ansaxaysaa? Ma ansaxaysaa mise ma ansaxayso? Ma ansaxayso. Maxaa yeeley shardi bay u noqonaysaa. Ilan cawrada oo la asturaa waxa weeye waa shardi min shuruudi salaa, soo maa? Saasay u kala duwan yihiin. Marka qofkan hadduu ku soo xajiyey magacaan magiciisa ahayn, xajkiisii wax khuseeye oo iyo wax saamayn kule maaha. Maxaa yeele xajka inta la ordaa orod baaba lagu soo xajiyi jiray, laakiin in dukumenti iyo waraaqo iyo dalkugal iyo dalkabax iyo yani ay jiraan waa wax gadaal gadaal ka yimi oo saamayn xajkii aan ku lahayn.
Wa fi saxiixayni waxaa ku sugan can Sacd bni Abi Waqaasin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: samictu nabiya sal alla alay wasalam, nebiga waxaan ka maqlay, yaquul isagoo leh: man iddacaa, ruuxii sheegtay, ilaa kayri abiihi, aabbihii cid aan ahayn, walxaal huwa isaguna yaclamu og yahay annahu kayru abiihi, qofkan loogu abtiriyey aabbihii kayrkii inuu yahay, faljannatu calayhi xaraam, jannadu dushiisa xaaraan bay ka tahay. Soomaalida waxyaabaha dembiga ay ku sameeyeen waxaa ka mid ah, nin baa waxaa loo odhanayaa reer hebel ma dhalin. Haye, waa la ogaayo odaygu wax ma dhali jirinoo waa kaas, ama wuu maqnaa, safar buu ku jirayo, xantaasaa lala wareegaya. Alwaladu lilfiraash, mar hadduu gogashiisa ku dhashay ninkaa waxaa loogu abtirinayaa hebel hebel baa loogu abtirinaya, dhaxalkiisana waxbuu ku leeyahay, yacni ilaa la helo wax maanicoo sharciga u diidaya sida qatli iyo dil iyo waxyaabo la midka. Mise hadda waxaad odhan lahaydeen DNA ha loo kala qaadaad odhan lahaydeen. DNA waxaa la yidhahdaa soo baxay oo DNA ha loo kala qaado oo labadii DNA waa istinaas xagga axkaamta sharciga, waa shay uun la weheshanayo, laakiin nasabkii ma goynayo. Xataa DNA ku nasabkii ma goynayo. Marar badan buu been sheegaayoo tilmaamihii uu kala duwaa, tilmaamihii uu kala duwaa. An laa yatasababa waa inaanu sababin, yacni sabab waa inaanu u noqonin fii shatmihimaa, labada waalid in la caayo waa inaadan sabab u noqon. Sidee sabab ugu noqonaysa? Qof kalead waalidkii caayaysaa, markaasaa dee adigana waalidkaa la caayaya. Marka waalidkaayoo qabri iska jiifa ha u soo jiidin, yani qabrigii dhib ha ugu soo jiidin, qof kale waalidkii ha caayin. Soomaalidu waa iska dadkaan hadda mogtahay tarbiyadda lahayn ee tarbiya islaamiya aan ku tarbiyoobin, hooyadaa waxaa ku samee buu iska odhanaya iyo aabbaha, markaasaa kii kalena aabbaha waxaa nin weyn oo gar iyo gafuurle baa hooyadaa waxaa ku samee odhanaya. Waa dhaqan xumo, waa ceeb waay. Nin weyn baa mid weyn baa intuu islaaway mid kale wuxuu caayay, hooyadaa waxaa ku samee buu ku yiri moogta. Ilmo yaroo reerkoodu ay wadaad yihiinoo guri tarbiyad fiican ka yimi baa intuu saa u eegay buu wuxuu yidhi: alla alla baraaray. Markaasaa la maxaa dhacay? Duqa gafuurka cadi wuxuu ku hadlay ma maqlayseen? Ya, marka waa ceeb, ilmihii yaraa wuxuu ka xishooday inaad ka xishoon weydo. Can Cabdillaahi bni Camr radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam: ina min akbari alkabaa'iri, dembiyada waaweyn kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah an yalcana arajulu, ninku inuu nacdalo, waalidayhi, labadiisa waalid inuu nacdalo. Qiila waxaa la yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi, wa kayfa yalcanu, sidee buu u nacdalayaa arajulu ninku waalidayhi, labadiisa waalid, isagoo miyir qaba suu u nacdalaya? Qaala wuxuu yihi: yasubu arajulu, ninku wuxuu caayayaa abarajuli, nin aabbihii buu caayayaa, fayasubu, markaasuu kii kalena caayayaa abaahu, aabbihiisa, wayasubu, wuxuu caayayaa ummahu, hooyadii buu caayayaa. Marka labadii waalid sabab ha ugu noqonin in la caayo oo wax laga sheego. Aadaabu silati alarxaami, qaraabadii in la xidhiidhiyo aadaabtii loo xidhiidhinayay. Tafaqudu axwaalihim, xaaladahoodii inaad booqbooqato, iyo wa idkhaali suruuri, farxad inaad geliso, calayhim, dushooda farxad inaad u geliso, aad ka farxiso. Qaala allahu tacaala, ilahi wuxu uhi: wattaquu llaha, ilaahay ka baqa, alladii macbuudkii ka baqa, tasaa'aluuna bihi, aada isaga wax isku weydiisanayseen, waalarxaama, raximkii inaad goysaanna ka baqa. Waalarxaama ay an taqdacu alarxaama, riximadii inaad goysaan, yacni ittaquu larxaama, raximkii ka baqa, an taqdacuuha, inaad goysaan. Fa fi saxiixayni waxaa ku sugan can Anas ibni Maalikin, Bukhaari iyo Muslim waxay warinayaan, Anas ibni Maalikna laga warinaya, annahu qaala, Anas ibni Maalik inuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh: man sarahu, ruuxay farax gelinaysee ku farxi lahaa, an yubsada lahu fii risqihi, risqiisa in loo fidiyo irsaaqad, aw yunsa'a lahu, ama dib loogu dhigo, fii asarihi, raadkiisa iyo geerid cumrigiisa dib loogu dhigo, falyasil raximahu, qaraabadiisa ha xidhiidhiyo, ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Rawaahu Ibnu Maaja ayaa warinaya bisanadin Xasan can Cabdilaahi ibni Salaam. Cabdillahi ibni Salaam waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: lamaa qadima anabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu markuu soo galay almadiinata, magaalada Madiina markuu soo galay, injafala annaasu, dadkiibaa u soo diday, qibalahu, dhankiisay u soo dareereen, dadkiibaa dhankiisa u soo didoo u soo cararay.
Waqiila waxaa la yidhi qad qadima rasuulu llaahi sal alla alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuu soo galay. Qad qadima rasuulullah, qad qadima rasuulullah salaasan, saddex jeer. Waa kan rasuulkii waa soo galay, waa kan rasuulkii waa soo galay bay yidhaah. Fa ji'tu waan imi buu yidhi, fi nnaasi dadka dhexdoodii baan imi, liandura inaan fiiriyo nebiga sifadiisa iyo tilmaamihiisa. Falamaa tabayantu, yacni markaana caddaystay oo aan fiiriyo wajhahu wejigiisa, caraftu waxaan gartay anna wajhahu nebiga wejigiisu laysa biwajhi kadaabin, weji beenaale inaanu ahayn. Qacdii hore markaan dadka saa usoo dhex qaaday aan fiiriyeyba, wejiga Nebi Maxamed wuxuu iila muuqday weji beenaale inaanu ahayne, run low inuu yahay oo nebinimada uu sheeganayaa runta. Fa kaana wuxuu ahaa awalu shayin shaygii ugu horreeyey samictuhu aan ka maqlay nebiga takallama bihi uu ku hadlay isaga inuu ku hadlay, an qaala inuu yidhi: yaa ayuha annaasu dadkiiow, afshu salaama, salaanta faafiyo isa salaama, wa adcimu dacaama, cuntadana dadka quudiya masaakiinta, wasilu larxaama, qaraabadana xidhiidhiya, wasalluu bileyli, habeenkiina tukada, salaatuleylkii tukada, wannaasu niyaamun, iyagoo dadku ay hurdaan. Tadkhulu ljannata, jannada ayaad gelaysaan, bisalaamin, nabadgelyaad ku gelaysaan, saalimiina aaminiin, kuwa nabadgelyo aamina xaalaad tihiin. Rawaa Axmedun wuxuu wariyey bisanadin saxiixin can Caaisha ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala laha, Caaisha wuxuu ku yidhi: innahu arrinkiiyo shanigi, yacni shanigu iyo arrinku wuxuu yahay, man ucdiya ruuxii la siiyo xaddahu nasiibkiisa iyo dheeftiisa min arifqi tudhidda uu ku leeyahay. Ruuxa qallafsan qiimo badan male, ruux waa inuu ruux tudhid badan oo debicsan u yahay. Min arifqi tudhidda ruuxii laga siiyo, faqad ucdiya waxaa la siiyey xaddahu nasiibkiisa iyo dheeftiisa iyo qeyb min khayri dunya waalaakhira, khayrka adduunyada iyo aakhirada ka mida. Wasilatu raximi, qaraabadoo la xidhiidhiyo, iyo wa xusnu lkhuluqi, dabeecadda wanaagsan, iyo wa xusnu ljiwaari, derisnimo wanaagga. Deriska oo la wanaajiyo muslimka keliya maaha, gaalada xataa derisnimo wanaag bay kaaga baahanta. Derisku waa deris, ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado. Kuwaan marka aynu deriska la nahay inaad hadal iyo qaylo iyo wax isdaba ordaya inaan ku dhibno looma baahno. Yacmuraani way camirayaan dabeecadda wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan iyo derisnimo wanaaggu waxay camirayaan addiyaari, guryaha ayay camirayaan. Wayasiidaani waxayna u siyaadinayaan labadoodu qofka waxay u siyaadinayaan fil acmaari, cumriyadiibay qofka u siyaadinayaan. Oo cumriga sow lama odhan lama siyaadinayo, laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Siyaadadan laba macnaa lagaga jawaabay. Macnaha koowaad waxa weeye cumrigaa loo barakaynaya, oo qof 60 sano jiray baa wuxuu ka barako badan yahay 60-kaas sanaba cibaadaysanayay qof 100 sano jiray oo weligii aan fooda dhigin, soo ma? 50 sano qof jiray baa wuxuu ka cimrigiisu ka barako badan yahay. Ama maahe waxaa la siyaadinayaa waxa weye waa malaa'igta waxa ay og tahayoo waxa looxul maxfuudka haddii Ilaahay ku qoran waxba lagama bedelo. Wa cindahu cilmu lkitaabi, yacni cilmu kitaab looxul maxfuudka waxaa ku qoran, laakiin cilmiga malaa'igta ayaa wax laga bedelaa. Yamxu allaahu maa yashaau wa yuhbit wa cindahu cilmu lkitaab. Labadaa macnoba waa la yidhi. Fadal. Cadamu qadiicati araximi, qaraabadii inaan la goynin ayuu baabu yahay. Qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fahal casaytum, ma mudantihiin, in tawallaytum inaad jeesataan, an tufsiduu inaad fasahaadisaan ma mudantihiin, fil ardi arlada dhexdeeda aada fasahaadisaan oo watuqadicuu aada goysaan arxaamakum qaraabadiinna. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii lacanahum allaahu Ilaahay uu nacdalay oo naxariistiisa uu ka dheereeyey. Fa asamahum alle wuu dhagatiray oo wa acmaa wuu daboolay absaarahum araggoodiina alle wuu daboolay subxaana wa tacaala. Wa fi saxiixayni waxaa ku sugan can Jubayr ibni Mudcim waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi waaalihi wasalama qaal, Nebi Maxamed wuxuu yihi: laa yadkhulu ljannata, jannada ma galo, Qaadicu raximin, qaraabogoys jannada ma galo. Wa fi saxiixayni waxaa ku sugan can Abi Hurayrata radia allahu canhu annahu qaal, Abu Hureyra wuxuu yihi, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nebigu wuxuu yihi, ina Allaha alle subxaanahu wa tacaala khalaqa alkhalqa, khalqiga ayuu abuuray, xataa idaa faraqa, markuu ka faaruqay uu dhammeeyey, minhum, yacnii abuurkoodii markuu dhammeeyey, qaamat iraximu, qaraabadii ayaa istaagtay. Khalaqa alkhalqa, khalqiga ayuu abuuray alle subxaanahu wa tacaala, xataa idaa faraqa, markuu dhammeeyey ee uu ka faaruqay, minhum ay min alkhalqi, khalqiga xaggoodii markuu ka faaruqay, qaamat iraximu, qaraabadii baa istaagtay, iyadoo lasoo suureeyo qofoo kale laga soo dhigay. Faqaalad waxay tidhi, haadaa kani maqaamu alcaa'idi, magangelyada booskeedii weeye, waa meeshii aan kaaga magangelayay, min alqadiicati, goyn lay gooyo. Qaala wuxuu yidhi, nacam, alle subxaana wa tacaala haa. Amaa tardayna, miyaadan qaraabay aadan ku raali noqonayn, an asila, inaan xidhiidhiyo, man wasalaki, ruuxii ku xidhiidhiyo inaan xidhiidhiyo, wa aqdaca, aan gooyo, man qatacaki, ruuxii ku gooyeyna aan gooyo? Qaalad waxay tidhi, balaa, nacam. Qaala wuxuu yihi, fadaalika, kaas baa laki, adiga kuu sugnaaday. Suma qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ile wuxuu yidhi, iqra'uu, akhriya, in shi'tum, haddaad doontaan. Xadiiskaa nebiga waxaa u markhaati kacaya aayadda qur-aankii akhriya. Fahal casaytum, ma mudantihiin baa alla yidhi subxaana wa tacaala, in tawallaytum, inaad jeesataan oo iimaankii iyo xaqii awaamirtii laydin faraya aad ka jeesataan, an tufsiduu, inaad fasahaadisaan ma mudantihiin, fil ardi, arlada dhexdeedii, oo watuqadicuu, aada goysaan, arxaamakum, riximkiina iyo qaraabadiinna? Ulaa'ika, kuwaas tilmaamaha ku soo sifoobay, alladiina kuwii weeye, lacanahum allaahu, ilaahay u nacdalee naxariistiisa uu ka dheereeyey, fa asamahum, wuu dhega tiray oo dhegahoodii baa xaqa ilaahay uu ka awday, wa acmaa, wuu indha tiray, absaarahum, araggoodiina. Afalaa yatadabbaruuna, miyaanay ku tadabburayn, alqur'aana, qur-aanka? Am amase calaa quluubin, qalbiyaal dushooda iyo laabahooda ma waxaa ahaaday, aqfaaluhaa, qafiladoodii miyaa ahaadayoo qalbigoodiiyo laabtoodaa qafilan? Silatu raximi, qaraabada xidhiidhinteeda, yacnii binusxihim, in loo naseexeeyo daacad loo noqdo weeye, iyo wa irshaadi daallihi, midkooda hanuunsan, yani midkooda lunsan in la hanuuniyo, iyo wa tadkiiri kaafilihi, midkooda moogoon yacni in la waaniyo, wacdi iyo waano loo sheego. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi isagoo nebigiisa la hadlaya, wa andir, udig, cashiirataka alaqrabiin, qaraabadaada kuu dhowdhow udig baa alla yidhi subxaana wa tacaala nebigiisa ku yidhi. Wa fi saxiixayni waxaa ku sugan can Abi Hurayrata radia allahu canhu, waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi, lamaa unsilat haadihi alaaya, aayaddan iyadaa markay soo degtay, wa andir cashiirataka alaqrabiin, dacaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu u yeedhay qurayshan, Quraysh buu u yeedhay. Faijtamacuu, way soo kulmeenoo way soo urureen. Facama, wuu caam yeelay oo si guud buu ula hadlay. Wa khasa, wuu khaas yeelay nebigu sala allahu calayh wasalam qaraabadiisa hoose ilaa uu soo degay. Faqaala wuxuu yihi, yaa banii Kacbin, reer Bani Kacab, yaa banii Kacab ibni Lu'ayi, reer Bani Kacab ibni Lu'ayiyow, anqiduu anfusakum, nafafyaashiina ka koriya, min annaari, naar ka koriya. Yaa banii Mura ibni Kacab, reer Bani Mura ibni Kacabow, anqiduu anfusakum, nafafyaashiina ka koriya, min annaari, naar ka koriya. Yaa banii Cabdishamsin, reer Bani Cabdishamsiyow, anqiduu, koriya, anfusakum, nafafyaashiina ka koriyo ka badbaadiya, min annaari, naar ka badbaadiya. Yaa banii Cabdimanaaf, qoyskiisiibuu hoos ugu soo degay, reer Bani Cabdimanaafow, anqiduu anfusakum, naftiina ka koriya, min annaari, naar ka koriya. Yaa banii Haashim, reer Bani Haashimow, anqiduu anfusakum min annaari. Yaa banii Cabdilmutalib, reer Bani Cabdilmutalibow, anqiduu anfusakum min annaar. Yaa Faadimatu, yacni Faadima waa gabadhiisiibuu soo gaadhay, anqidii nafsaki min annaar, naftaada naar ka badbaadi. Fa innii anigu laa amliku lakum, idiin hanan maayo, min allaahi, alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa, shay-an, shayna.
Khayra anna lakum, laakiin waxaa idiin sugnaaday oo aada leedihiin raximan, qaraabaad leedihiin. Sa abulluhaa, waan qoynayaa qaraabadaas, bibalaalihaa, qoyaankeeda, ey sa asiluhaa, waan xidhiidhinayaa, bibalaalihaa, xidhiidhkeedaan xiriirinayaa, qaraabadii ma goynayo. Laakiin qof waliba aakhiro camalkiisuu la imaana, camalkiina la kaalaya aakhiro. Silatu raximi, qaraabada xidhiidhinteedu waxa weeye bitasaduqi calayhim, in wax lagu sadaqdaysto, gacantaadu inay u furnaato, in kaanuu fuqaraa, hadday fuqaran yihiin. Rawa Tirmidiyu wuxuu wariyey waxasanahu can Salmaan ibni Caamir. Salmaan ibni Caamir waxaa laga wariyey radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, waxaan ka maqlay, yaquul isagoo leh: alsadaqatu, sadaqadii, cala almiskiini, miskiinka dushiisa lagu sadaqadaystay, sadaqatun, waa sadaqo. Wa hiya iyaduna calaa diraximi, qaraabada midkii u saaxiibkaa dushiisa marka lagu sadaqadaysto, isnataani, laba arrimood waaye: sadaqatun, sadaqo, iyo wasilatun, xiriirin weeye markaa ruuxii la xiriiriyey. Qaala Albukhaariyu wuxuu yihi: xadasanaa Cabdullaahi bni Yuusuf, akhbaranaa Maalikun, Maalik ibnu Anas, can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Dalxa annahu samica Isxaaq, wuxuu maqlay Anas bni Maalikin yaquulu isagoo leh: kaana Abuu Dalxa wuxuu ahaa aksara alansaari bilmadiina, magaalada Madiina ansaar midka ugu badan buu ahaa, maalan, xoolo, maalaha xoolahaasoo min nakhlin, geetimireed ah. Wa kaana axabba amwaalih, xoolihiisa midda loogu jecel yahay waxay ahayd ilayhi xaggiisa bayruxaa'a, beerta Bayruxaa la yidhaahdo. Wa kaanad waxay ahayd mustaqbilata almasjidi, masaajidka mid soo qaabisha, masaajidkay ka soo horjeeday masaajidka nebiga. Wa kaana rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ile wuxua yadkhuluhaa mid gala, wayashrabu wuu cabayay, min maa'in, biyo oo fiiha dhexdeeda oo tayibin, wanaagsan. Qaala Anas wuxuu yihi: falamaa unsilat haadihi alaaya, aayaddan iyadaa markay soo degtay, lan tanaalu lbira, samafal iyo wanaag gaadhi maysaan, xataa tunfiquu, ilaa aada bixisaan, mimaa tuxibuuna, waxaad jeceshihiin. Qaama Abuu Dalxa ayaa istaagay ilaa rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay xaggiisuu isu taagay. Faqaala wuxuu yihi: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahay ow, in Allaha tabaaraka wa tacaala, Allah koreeyo khayrkiisu badnaaye, yaquulu wuxuu leeyahay: lan tanaalu lbira, samafalkiiyo wanaagga gaadhi maysaan, xataa tunfiquu, ilaa aada bixisaan, mimaa tuxibuuna, waxaad jeceshihiin, yacni xaggiisa aada wax ka bixisaan. Wa ina axabba amwaalii, xoolahayga midka loogu kalgacaylka badan yahay, ilaya xaggayga, bayruxaa'a, Bayruxaa weeye. Wa inahaa iyaduna sadaqatun lilaah, sadaqo ilaahay dartii aan u bixinayo waay. Arjuu, waxaan rajaynayaa, birahaa, samafalkeeda iyo wanaaggeeda, iyo wa dukhrahaa, kaydkeedan inay kayd iigu noqoto bangiga aakhiro, cinda Allaahi, ilaahay agtiisa. Fadachaa, dhig, yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahay, xaysu araaka allaah, meeshii ilaahay ku tusiyo, yani meeshii aad u aragto inay yani ku wanaagsantaho ku habboon tahay, adigu sii. Qaala wuxuu yihi: faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yihi: bakhin, yani bakhin waxaa la waa kelima tuqaalu litafqiimi alamri waltacajub, yani waa kelmad shayga markaad la yaabto la yidhaahdo. Bakhin, daalika maalun raabix, kaasi waa maal iyo xoolo faa'iiday. Daaka maalun raabix ay duu ribxin, xoolo faa'iide, faa'iido u saaxiiba waay. Waqad samictu, waan maqlay, maa qulta, wixii aad tidhi. Wa innii araa, aniguna waxaan arkaa, maxalushaahidku waa kane, an tajcalahaa, inaad ka yeesho, fil aqrabiina, dadka qaraabada dhexdeeda inaad u qaybiso. Faqaala Abu Dalxa, Abu Dalxa wuxuu yihi: afcalu, waan samaynayaa, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow. Faqasamahaa, markaasuu qeybiyey Abu Dalxa, fii aqaaribihi wa banii cammihi, qaraabadiisii iyo ilmaadeeradiibuu u qaybiyey. Kuwo ay shan oday iyo isugu yimaadaan ayaa markaa bahashii helayoo qaraabadii. Qaraabada hadda marka waxaynu u naqaanaa annaga Soomaali ahaan, waxaan u naqaanaa inta aabbaha iyo hooyada xaggeedii ka timi oo keliya iska kooban, adeerada iyo abtiyaasha iyo waxay dhaleen baynu u naqaanaa. Qaraabada marka intaa way ka ballaadhan tahay. Yacni odayga shanaad iyo lixaadkii ay isugu yimaadeen ayuu siiyey, yani beertii uu wax ka siiyey. Marka xiriirinta qaraabadu marka kuma koobna inta yaree labada ku dhashay ku xeeran Keliya kuma koobnay, way ka guda ballaadhan tahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclam bisawaab wacala wabillahi towfiiq.